Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka socda social mediaha ayay Soomaalidu isku haysato. Wiil yaroo la heesaayo la yiraahdo Sharma Boy, wiil dhalin yar, aada u dhalin yar, oo isagu maaragtay isagu muxuu haytadito heesaa Soomaalida ay u bogtay heesihiisa ay tahay, oo maaragtay yacni si xirfadaysan oo maaragtay siyaabihii hore oo wax loo soo sameyn jiray aada maaragtay xirfadaysan ay hadalka uu ku hadlaayo iyo sida uu yahay ay aada u sareeyaan. Maxaan ku iraaday tadiito ku qaada heesihiisa. Waxaa taa dheer oo heesihiisa loogu bogay waa wiil ee Soomaalinimada daacad u ah oo amaana dadka Soomaalida meelay joogaanba, hadday joogaan Jabuuti, hadday joogaan Soomaaliya, meelay joogaanba wuu ammaanaa wiilkaasi Soomaalida. Madaxweynayaasha sida Jabuuti iyo Soomaaliya aada buu ammaanaa. Yacni wixii Soomaali dhaqan iyo wanaag iyo wax kastoo ay leedahay ammaan unbuu ka sheegaa. Waa wiil yaroo haybad fiican la siiyey weeye. Qofkii haybad u yaqaana heesaha, dad baan heesaha jeclayn. Marka wiilkaas isagoo dee caanimadaa oo caanka noqday waa waxaa weye wiilkaas baa maaragtay dusha laga maaragtay la ceyrsanaya ayaantaanba. Dadka ceyrsanayana waxaa buddhig u ah Daahir Calasow baa markii hore ahaa. Qof dadka ceyrsanaya Daahir Calasow buu ahaa. Waxay isku maageen anugu garan maayay meesha ay iska yimaadeen. Daahir Calasow isagoo la heesaan u dhiibtay iyo waxaas waa maqlaayay. Yarkana uu leeyahay waxaad ii dhiibatay ma jirto. Daahir Calasow waa nin Soomaali ah. Waxaa lagu yaqaanaa inuu caayo madaxweynayaasha Soomaaliya. Waxaa lagu yaqaanaa inuu wax ka sheego qabiilada Soomaaliya. Waxaa lagu yaqaanaa inuu maaragtay isku dayo qabiilkiisa inuu faaniyo, inkastoo uusan qabiilna waxba u haynin, uusan maaragtay. Wiilkaas wuxuu ka dhashay qabiilkii Habar Gidir, qabiil sharaf la ah oo qabiil sharaf loo Soomaali sharaf ku leh, dad wanaagsan oo dhiig leh ah. Marka wuxuu isku dayaa Soomaalida inuu kala qaybiyo. Danta uu leeyahay ma waxa weeye Daahir Calasow inuu maaragtay ma qarash buu ka raadiyaa meeshaan, I don't know, oo qarash buu dadka ka raadiyaa. Muxuu ka rabaa wiilkan yar ee Soomaaliga ah ama fanaaniinta kale ee Soomaalida ah? Wuuna ceyrsadaa inuu qarash ka raadiyo meeshaan iyo in kaleeta ma garanayo. Kolley waxaa weeye arrinkaa waxaa kusoo biiray wiil kaleeto oo askari Kenyaan ah oo Soomaali ah oo caan ah oo Axmed Rashiid la yiraahdo, oo hadda ka hor saan fiidiyoogii hore ka sheegayba laga sameeyey siduu u laayo dadkan maaragtay iyagu dembiyada gala. Baa arrinkaa kusoo biiray oo ugu soo biiray dhalinyaro taageerta Sharma Boy in la dhibaateeyey, mid la dilay, la isugu tago la dilay, dhowr iyo toban dhalinyaro isugu tagtoo dishay, isagoo ogaadeen waayo kaan la dilaayo. Laakiin Sharma Boy buu taageeraya. Suuqu intuu kaamara qaatay Nairobi buu wuxuu yiraahdaa muxuu ahay tadiito.
Sharma Boy iyo Daahir Calasow keebaa la socota, keebaa kula fiican, wax saas. Waxaa taasna ku xigtay wiil kaloo isna la yiraahdo Deeq Darajo, isagu reer Muqdisho ah, in isagana xaalka uu lagu soo daray oo laleeyahay waxaa u yimid Axmed Rashiid baa gurigiisa inta ugu yimid yiri, Waxaad keentaa YouTube-ka passwordka wiilkan heesaaga ah." Markaasna lasoo wacay, maxaan ku rahdaa, tadiita lasoo wacay wiilkan heesaaga oo saa looga qaatay maaragtay passwordkiisii oo malyan dad ah ay ugu jiraan, malaayiin dad ah ugu jira. Waa meesha uu ku heeso oo maaragtay uu kusoo bandhigto heesihiisa iyo wixiisa kusoo bandhigto weeyaan wiilkan yar ee heesaaga ah. Wiilka isagoo maaragtay taasna uu ka dambeeyey laleeyahay waxaa ka dambeysa waa isla shaqayn ka dhaxaysa, muxuu ahay tadiito, Daahir Calasow iyo Axmed Rashiid. Meesha waxyaaba badan baa la isla dhex marayaa, laakiin kolleyba waxaa weeye sheekadu waxa weeyaan geed baa wuxuu yiri baa la yiri, haddii aysan gudinay kugu jirin nuskay imaad goysan. Taasoo micnaheedu yahay dee gudintu waxay ka kooban tahay qaybta birta ee wax lagu jaro iyo qayb geeda geedka laga soo jaray. Marka waxaad moodaa Soomaalida iyada in laysla dhacayo oo laysku dhufanayo oo qabiilo la rabo in laysugu diro. Dadkan maxaa layska eedeysanayana waxaa weeyaan dee waxaa xoogaa sonkoraa loo daadinayaa, ma ogta? Sonkor baa loo daadinayaa. Dadku waa iska maaragtay, waddankeena waa iska baaba'ay, waa dhibaato badan baa soo martay dadka. Dadkii horeeto oo caqliga lahaayoo na waa tageen, dhaqankiibaa tegey, caqligiibaa tegey. Waxaa soo hartay dad maaragtay baahi dishay oo maaragtay dhaqankiina ka tegey oo maaragtay maanta sonkor haddii loo daadiyo waxay rabaan sameynaya. Marka waxaad moodaa arrintu inay ka weyn tahay Soomaalida, ka weyn tahay, ay dowladda rabaan inay isku baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay si loo jabiyo Soomaaliya aysan madaxa kor ugu soo qaadin, in maaragtay iyaga laysu adeegsado oo daab laga dhigto, daabka gudinta la geliyo, birta gudinta la geliyo, in iyaga daab laga dhigto oo iyaga laysku baabi'iyo. Marka taan u baahannahay waxaa weeye, Soomaaliyey, sheekadu maaha Daahir Calasow, sheekadu maaha Axmed Rashiid, maaha sheekadu maaha Sharma Boy maaha iyo wiilashaa kale midna maaha. Idinka dhan walaalaa tihiin, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaa weeyaan waxaa ka heshiiye, waxaas ka heshiiye. Meel walba meeshaan joogno inaan horumar ka sameyno weeye. Waddankaan joogno, haddaan Soomaaliya joogno iyo haddaan Itoobiya joogno iyo haddaan Kenya joogno iyo haddaan Jabuuti joogno iyo haddaan meel kale joogno, waxaa la rabaa meeshaan joogno inaan maaragta Soomaalinimo iyo dhaqankeeni wanaagsanaa iyo wadajir iyo wanaag ku joogno. Waxaa hubaal ah dadkan loo kala qaybinayo qabiilada ee mar loo kala qaybinayo, la rabo in laysku dhufto Hawiye, laysku dhufto, dhinac laysaga dhufto. Wiilasha la dilay mid waa Hawiye, waxaana lagu eedeynayaa Daahir Calasow. Midka kaloo la dilay waa Ogaadeen, waxaa lagu eedeynayaa Daahir Calasow iyo maaragtay Axmed Rashiid baa lagu eedeynayaa. Marka dhinac waxaa la rabaa Majeerteen iyo Ogaadeen in laysku dhufto, Dhinaca waxaa la rabaa Hawiyaha laftigiisa in la isku dhufto. Dhinaca waxaa la rabaa Hawiye iyo muxuu ahaay Majeerteen in la isku dhufto, Daarood in la isku dhufto. Waxa aan ka baxno sheekada raqiiska iyo sonkorta laydiin daadinayo. Dhaafa, dhaafa, yaan laydin adeegsan. Daab ha noqonina, gudinta daabkeedii ha noqonina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.